Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaani tusaale iyo fahan waaqici dhab ah nagu filan. Cali Cabdi Awaare, madaxweynihii hore ee Galmudug, waxaan leeyahay Hirshabeelle, xaqiiqadu ku had. War haddii Farmaajo aan cadiifad qabiilaysan aanu kula dirirayno oo aanu kula dagaalaynay, oo dagaalka Farmaajo naga dhexeeya haddaan mucaarad nahay uusan ahayn mabaadii siyaasiya, hadduusan ahayn, waan taageeri karnaa buu yidhi Khayre, annagoo cadiifad usoo dhawaysanayna iyunu hawiyey. Laakiin Farmaajaan mucaaradayaa, Khayraan soo dhawaysanayaa, aqliga saliimkaa ee bini aadanka loo sheegi karo ama qof mucaarad laga gadi karo ma ahuu yidhi. Falaysa min allaahuma balaqtu, allaahuma balaqtu. Waa xaqiiqada ninkaas ka hadla. Waare, siyaasi Waare, ana madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, ma aha nin sideedaba munaafiq maaha, runtana kamaba gabadaba, meesheedu dhigaa. Waxaan kale oo arkayey xalfaduu habeen hore qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu leeyahay: "Waxaan ku cafiyey ninkii gurigayga weeraray waa Khayre, waxaan ku cafiyey saraakiishii uu amray waa Saadiq Johne." Ayana waa tani, ila dhegeyso.
Waxaan cawad inii sheegi rabaa, qof iiga dhib badan 5-tii sano lasoo dhaafay oo dowladda ay wax u geysata ma jiro. Ma ogtihiin qof aan iga dhib badan ama Soomaaliya qof aan iga dhib badan ku ogtihiin? Waxaan diyaar u ahay oo cawada aan diyaar u ahay dowladnimo Soomaaliya siday u timaado inaan wax allaale iyo wixii ani dhib igu geystay inaan ka tanaasulo. Oo ninkii ii geystay aan gacan u fidiyo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre xukuumaddii aniga isoo warar kamid ah, gurigayga uu igu yimid, wuxuu i weydiistay inaan iska cafiyo wixii ku dhacay, maadaama isaga ra-iisul xukuumadda u ahay. Waxay ahlan wasahlan, soo dhawow, cafisaa dadka midowga musharaxiintaa ku wada jirnay. Saadiq, Jenaraal Saadiq hadda inuu joogo ma filahay, xildhibaan hadduu soo gala. Okay, madaxweynaha Galmudug yaa ii keenay. Waxaa laga yaabaa inaad aragteen oo la sawira isaga iyo ninka la yidhaahdo xildhibaan Kulane. Kulane dowladdaas unbuu kamid ahaa, laakiin operationkayga qayb ka ahaa. Waxaan ku cafiyey waxay ahayd inay dowladnimo Soomaaliya timaado. Waxaan u baahannahay si aan dowladnimo u helno dhiiggeenna iyo dheecaankeenna iyo dhibkiina soo gaar inaan Soomaali ku heshiisiino, Soomaali isugu keeno.
Tusaale iyo caddaynba in nagu filan waa haysanaa. Haddii Farmaajo la leeyahay dembi buu galay 3 sano iyo bar oo uu Khayre la joogay, ninka dembiyada galay, Farmaajo awooddiisana ku takrifalay, ninka Qalbi Dhagax dhiibay, ninka guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraray, ninka jariimo kasta oo dowladdu sameynaysa weeraray, waxaa si cad u caddaynaya Khayre inuu yahay isagaana caddaystay. Afka Cabdiraxmaan Cabdishakuur baanu ka haynaa: Khayre guriga igu yimid, wuxuuna iga dalbaday cafis, inaan cafis u fidiyo buu iga dalbaday. Haddii uusan dagaalkaa wax ka ogeyn, ma cafis buu ka dalban lahaa? Sooma caddeeyeen in Farmaajo uu ku eg yahay dagaalkaasi oo uusan asaga ahayn? Ma caddahay Khayre inuu yahay kii amray? Sidoo kale ninka la yidhaahdo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax waxa uu noo sheegay in Khayre u yimid, cafisna weydiistay. Khayre, Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax tiisu maba dahma saarnayn oo wuxuu ahaa ninkii ku weeraray, ninkii wasiiradiisa inta shireeyey, shirka guddoominayey ee yidhi ONLF waa areegixiso. Maxaa nooga baxay marka Khayrahaas? Khayrahaasi maanta waa sharaxan yahay, kursi buu raadinayaa. Halkudhigiisu waxa weeye wiilkii Farmaajo la shaqaynayaana. Waare wuxuu yidhi haddii Aanu wixii sanadka dhacay ku kalsoonnahay, maan Farmaajo dooranno. Khayre waa Farmaajo photocopy ma aha, ma qaba weliba taa aanu. Khayre wuxuu ahaa shaksi cuqdadaysan, weerarada, dagaalka, xangaruufada, firig firigta, xagxagashada siyaasiyiinta Hawiye waxaa keenaysay inuu mar kasta niyadda ku hayay siyaasiga hiraabkaa ama Habargidir ama haddii Alla kuu roon yahay ah ama Abgaal ah ee mucaarado dowladda. Aduu kuu dan leeyahay, aduu ku yasayaa, ra-iisul wasaarenimadu raanu kaa qaado, Murursada ahaan buu kuu yasayaa. Taasaa keenaysay inuu siyaasiyiinta weeraro, inuu madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif uu dhaho ma duuli ka dhaan, inuu haddii Alla ku raya biyu sameeyo, inuu juurfal sameeyo, inuu haddii Alla ku raya jaraaxa u geysto, inuu cid allaale ciddii ka fakar duwan oo beelaha Hawiya inuu weerar ku sameeyo. Waxaana u saamaxaysay oo qaruubtiisa ku jirtay way ku yasayaan ee ismuuji inaad tahay Murursade kursiga geeya waxna qaban kara. Uma baahna, uma ay baahna Soomaaliya qof ciil qaba, uma baahna Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye, hogaamiye, hogaamiye. Hadda waa hogaamiye aan ciil qabin. Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye tanaasul leh. Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye dulqaad leh. Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye calooshiisa ka weyn. Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye dadka isu keena. Soomaaliya uma baahna hogaamiye wax ku laaya ama dadka ugu duula Murursadaa la yasayaa, uma baahna, never. Xildhibaanada sharafta le waxaan leeyahay, xildhibaanada sharafta waxaan leeyahay, maanta wax idinka qarsoon ma jiro. War haddii Khayre waxyaalaha lagu eedaynayahay ay yihiin wax fiican oo dalka usoo qabtay, kii keenaa jooga, kii dhalay baa jooga, mundul ninkii dhisaa ka weyn. Farmaajaa jooga, u codeey. Farmaajaa jooge, u codeeya. Haddii Farmaajo aada mucaarad ku tihiin, Farmaajo haddii aada mucaarad ku tihiin, daalimka Farmaajo wax allaala waxaad ku eedaynaysaan, daalimka sameeyey waa tuugan, daalimka Qalbi Dhagax dhiibay waa kan, daalimka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kan, daalimkii ku faani jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif inuu eeraborada ka xiray waa asaga. Waa ninkii dhihi jiray annaga, annaga, annaga nala kuma cabsin karo qarandumisku. Qarandumisku waa kuwe? Waa kuwa maanta uu leeyahay Midowga Musharaxiinta. Waa raggii u lahaa waa qarandumis, dalkay gateen, dadkay gateen, diintay gateen. Ragguu lahaa wey, raggii guryahooda duminaya wey, ragguu weeraraya wey, ragguu staffkooda laynaya wey. Intaasina wax kale kama ahayn, waxay ka ahayd Murursado ahaan bay kuu yasayaane, Murursado inaad tahay oo Xamar wax iskaga celin karid oo ra-iisul wasaare aageydid ismuujibe. Alxaasil, alxaasil, haddii Khayra fiican yahay, kii dhalay Khayraa jooga, codkaaga sii. Intaasa kaga gudbayaa, kusii fogaan mayo, kusii fogaan mayo. Ninkaa cawdadaysan kusii fogaan mayo. Dhowr kalma waxaan rabaa inaan dhaho xildhibaanada, siiba xildhibaanad Sareedo, laba kalmaan dhahaya, laba kalmaan ku dhahaya. Adiga Cali Xoosh, waxba Cali Xoosh oo oday miskiino haddii Alla kuu roon yahay, balaaya balaaya dulaysatay ha oran maye. Labada xildhibaan ee aniga imatalay hadda lagu agxamanayo diyuuskaas, laba kalmaan dhahaya. Sareedoy, waxaan arkaya qoraal aad soo qodho, aad leedahay codkayga shacabkaan ugu hilinaya, codkayga shacabkaan ugu hilinaya, aniga xor baan ku haysa. Sidaa lii sheegay, waxaad ka rogatay ama ka fakatay Siciid Cabdullaahi Deni oo abaar siyaasadeed, mid dadnimo intaba kugu leh, intaba kugu leh baad ka fakatay. Walaalay, haddaad dad Soomaaliya u shaqaynaysid, dadnimada dalka u shaqaynaysid, Soomaali iyo ama meeshay Soomaali taageersan tahay ama baal ku soconaysid ama shacabku meeshay taageersan u soconaysid, orod ama Farmaajo ama Deni mid ah, Deni iyo Farmaajo mid ah. Reerkaa ka dhalato, reer Maxamuuda iyo Ilaahay ku abuurtay kaa yeeli mayaan. Dad Soomaaliyeed baa qofkaa dhukuran oo murursada hayaaye. Orod, Ilaahay inta ka baqdid iska xushootid ka leex.